Ninka narjisiga ah ama nacaska ama narsistiga loo yaqaano muxuu munaasabadaha u neceb yahay? Ramadaanku markuu soo galo muxuu mashaakil qoyskiisa uga dhex abuuraa? Ciiddu markay soo dhowdahay, ilmaha markii iskoolka loo furayo oo buugaag iyo dhar ay u baahan yihiin, munaasabad markay timaado wax layska rabo, muxuu farxaddaasi u qarribaa? Maanta qodobaan kula wadaagayaa. Ninkaasi haddii Alla kugu sallado, Ilaahay qadarayba inaad nolol la wadaagtid, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo Ramadaanka dhexdiisa iyo Ramadaanka keyrkiisba. Ninkaani narsistika inta badan mashaakishu ku dhex nool yahay, farxaddaada ma jeclaa. Marka uu kaa oohisiyo aad murugaysan tahay, Ilaahay buu barya, wuxuu leeyahay: Ilaah wadaa mahad iska leh, Ilaah wadaa igu taageeray inaan ka oohisiyo. Nin aan naag ka oohisinin ma ahan, nin aan naag iska celin nin iskama celiyo, ayuu leeyahay. Diintiisu waa daciif. Hadduu diinta adeegsadana adiga yani wax kaasoo horjeedo u isticmaalaya, adiga lidkaada ayuu iimaanka iyo diinta yani u isticmaalaya. Iimaankiisu inuu qawi yahu aaminsan yahay oo uusan khaldaminba, dhib dadkoo dhan ayagu asaga ra'yigiisa inay qaataan buu rabaa. Mashaakil buu qoyskiisa ka dhex abuurayaa Ramadaanka iyo ciidda iyo farxadda markay timaado, si aan wax loo weydiin. Waayo inta badan mas-uuliyaadku ka cararaa. Haddii xaaskiisu xanuunsato, wuxuu leeyahay: "Naa, xanuun kuma hayo, faraska waad ka orod dheer tahay, kac wax noo kari." Haddii damacdeen reerkeedii, reerahoodii ayaa de hooyadeed iyo aabeed damceen inay ehelkeeda soo salaanto, wuxuu leeyahay: "Maya, maya, doorkii hore aad aaday waa isa soo bedeshay, adoo nooc kalaa ii timid, hadda aadi maysid." Hadday cibaadaysanayso saas intuu u fiiri leeyahay: "Wallahi si kasta aad u cibaadaysatid inaan laga aqbalayn ilaa aniga i raalli gelisid mooyaane oo aniga aan kugu faraxsanahay mooyaane." Asaga dhan wuxuu rabaa dhammaan adduunku inuu asaga ay daba socdaan oo ay yacni taageersan yihiin. Muuqiisu qurxinaya dadka hortooda, qoyskiisuna waa baaba'san yahay ninkaan. Ninkaani farxaddu waa dhibaysaa, mashaakishu aad u jecel yahay. Ramadaanka waa bishii farxadda, waa bishii tawaaduca, waa bishii iscafinta, waa bishii garabka isgarab siinayey, waa bishii naxariista iyo saamaxadda. Asaguna waxaa shaqadiisa ma baahanba, mashaakishuu rabaa, mushkilado, imaa asaga ra'yigiisa in la qaato, imaa asaga in siduu rabo loo raaco, wa imaa inuu mushkilado abuuro. Gabadha ninkaa lagu sallado, haddaysan fahmin caqligiisu ninkaas siduu u fakero, nolosheeda way baaba'aysaa gabadhaas. Maxaa lagaaga baahan yahay gabar yahay? Mushkilad kastuu abuuro inaad isdejisid, cagsigiisa isticmaal. Sideedaba inta badan ninka noocaasa, gabadha inay murugaysan tahay oo falkiisii iyo wuxuu asagu sameeyey ay saameeyeen, inay dhibaataysan tahay, inay ka murugaysan tahay diidmadiisii, in amarkiisii ay waxaasoo dhan buu jecel yahay. Adi maxaa lagaa rabaa marka? Inaad hoos ka fiirisid, isdejisid ba caadi, haye khayr, astaqfirullah, astaqfirullah, istikfaartaada iska wadatid, lianna istikfaartu energy ku siinaysaa. Markuu qaylinayo, buuqayo, intaasaa waxna weydiinaysaa, shalaynu wax ku siinay, xaggaynu ka dhacnay, maalinba waxaanad keenaysaa. Ramadaanka waa la iscasumaa, soo maaha? Waa la afuraayo, xoogaa dalabaadkaa bataa, cabitaan fiican la cabaa fiican, waxaas isugu diidaya. Lacag inuu bixiyo ma rabo, hadduu rabo waa haystaaba. Adiga marka hays mushkiladeenba ha ka falcelin. Astaqfirullah, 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 ha astaqfirullah, saa u fiiri. Sideedaba in loo aamuso oo aad iska indhatirtid intuu noloshaada ka baxayo ayaa narsisti lagu dilaa. Farxaddu waa dhibaysaa. Waxaabaa laga yaabaaba Ramadaanka dhexdiisa inuu ku kalifo sambuus maanta ku samee, chicken, hilib ari ku samee maanta, berri ku samee hilib geel, nacnac ku samee, cananaas ku samee, basal ku samee, beri dambe digir ku samee, beri dambe baradho ku samee. Adiga dhan wuu ku kalifaya inta Ramadaanka. Maba cibaadaysanaysid, leanna haddaad cibaadaysatid oo aad cibaadada badisid, awooddaada iyo enerjigaadu waa soo noqonaya. Ninkan kuma karayo, inuu ku daciifiyu rabaa. Daciifnimadaadu ninkan quutaa, bini'aadanka dhibtiisuu quutaa nacasku. Caruurtiisa inuu mushkilada ka dhex abuuro, ku qayliyo, dilo xaaskiisa, ku qayliyo, dilo guriga, saa uu maanta o dhan ismadax maro ayuu jecel yahay. Waa ninka narsistiga. Saa darteed farxadda ciidu markay soo dhawaato waa dhibsanay, leanna waa waqti laisu soo booqdo farxadeed, ciyaalkana ciidda loo gaday, dhar loo gaday, waxaasoo dhan buu dhibsay. Waxa uu bixinayo diidaya, dadka soo booqanayo diidaya, xaqul ciidka in la weydiisto diidaya, xaaskiisa inuu dhar gado diidaya, waaba dhibsanaya. Asaga mashkiladuhu jecel yahay. Tawaaduc ma yaqaan, oo Alla ka cabsi ma yaqaan, oo naxariis ma yaqaan, oo saamaxaad ma yaqaan, oo faham ma yaqaan. Inuu ku fahmana ma rabo, asaga inaad fahantidna wuu rabaa, laakiin adigu inaad isaga fahantid ma rabtid, muu rabo. Bas inaad isaga u hoggaansantaa buu rabaa. Ra'yi ma lihid oo dood ma lihid.
Oo fikir ma lihid, oo waxaa tahay ma lahan, ku isticmaalaya keliya, weel baa tahay. Ninka noocaasa marka bishaasi cibaadaday oo laga yaabaa inuu afuraba Ramadaanka oo suu rabo sameeyo, sigaarku iska cabo. Bisha Ramadaan waa bishii sabirka, carada la qarinaya, isaguna sabir ma yaqaano, caradiisu inuu qariyana ma yaqaano. Bisha Ramadaan in muhiimad la siisiyo, xaaskii ay ninkeeda muhiimad siiso waa yaraanaysaa, ilaa cibaado iyo howlo iyo dadku iska daalan yihiin. Asagana waxaas ma rabo inaad mar walba muhiimad siisuu rabaa oo ku dadaashid, laakiin adiga oo ku ihmaaliye oo ku dayacay. Ninka noocaana dadku inta badan inay soo fiiriyaan oo ay ka helaan oo ammaanaan oo ku mashquulsan yihiin buu jecel yahay. Ramadaanka iyo cibaadada iyo markay timaadana waaba la kala mashquulaaba. Wuxuu dhibsanaya dadku maxay iga mashquuleen, aniga maal mar walba lee hadal hayo. Ramadaanka markay timaado ama ciidahaya, dadku waxay noqonayaan wadar wada jir iyo jamaaci baa imaanaysa, dadkii in lasku imaado, laysu soo booqdo. Asaguna waxaasuu necib yahay. Wuxuu aaminsan yahay caruurtiisa iyo xaaskiisa markii qof u yimaado asaga in wax laga sheegayo, asaga lagu dirayo. Waa isbedesho ku leeyahay, islaantii shala kuu timid, markay kuu timid waa isbedeshay, markaad gurigiina aaday, walaashaa markaa gurigeeda tagtay waad isbedeshay, weji kale aad la soo baxday ayuu leeyahay. Meelu ku xirxirta dadka marka caruurtiisu ma ciyaaraan, dadka ma raacaan, ma soo dheelaan, ma faraxsana, ayaga dhan waa cabursan yihiin. Saasuu rabaa marka ninkaan. Bisha Ramadaan markay soo gasho ama bisha Ramadaan la joogo, towbadaa laga hadlaa, akhlaaqda wanaagsan baa laga hadlaa, iscafintaa laga hadlaa. Isaga waxaasoo dhan ma jecla, lianna inuu dambaaba ma aaminsana. Maalin uu xaaskiisa yira waa kaa khaldanahay ma jirto. Maalin uu aaminay xaaskiisu inuu ka khaldan yahay ma jirto. Maalin uu isleeyahay walaashaabaad ka khaldantay ma aaminsana. Mar walba ana, ana, ana. Fircawn soo ma dhihin ana rabbukum alaclaa? Lianna waxaa ku xiriira, si toos ugu xiriira asaga shaydaan. Ma rabo marka inuu isbedelo, sidaa inuu ku saxan yahay oo dadku dhan inay ku raacaan ay tahay ayuu aaminsan yahay. Saa darteed farxadaha iyo waqtiyada cibaadaadka iyo Ramadaanka ma jecla, ma ka hela. Macnaha xoogaa ciriiri buu dareemaa, xoogaa baawurkiisa hoos u dhaca. Marka inaad la buuqdid, inaad ka xumaatay hadalkiisa, inaad oydid, inaad ka dacwootid, intaba waa wuxuu quuto si adigu kuu bahdilo oo kuu dhibaateeyo. Muxuu mudan yahay marka? Inaad levelkiisa iyo xawaarihiisa hoos u dhigtid, inaadan la murmin, inaadan la qaylin, kaanamaa waxa uu ka hadlaya iyo wuxuu samaynaya inaysan ku saamayn. Istikfaartaada iska wadatid, danahaada kale iska wadatid. Mar walbana waa inaad leedahay bedel, macnaha noloshaada bedel waa inaad leedahay, waxaad ku mashquulsid, waxaad samaysid, nolol adiga aad leedahay waa inay jirtaa aad samaysid. Laakiin hadduu ku dhibaataynayo, saa kugu booqayo, problemkiisu badan yahay, bedel kale iyo nolol kale aysan jirin. Bedel kale macnaha waxaan ka wadaa wax kaloo aad ku mashquulshid noloshaada, howlahaada kale, meel kale aad ku mashquulsho, howlahaada ka qabsato, noloshaada, haddaa ganacsi, haddaa shaqale, haddaa waxbarasho le aysan jirin, de asaga meel cidla kugu helaya, waa ku cunaya marka sida waraabihii. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adiguna isdejisid, aaladdu isticmaalayaan oo cagsigeeda aad isticmaashid. Astaqfirullah, astaqfirullah, saa usoo fiiriba, waxba kaama khaldanaba, wuu is cuncunaya markaas. Laakiin markuu ku arkay inaad diifaysan tahay, rafaadsan tahay, baaba'san tahay, waa farxaddiisa, waa noloshiisa. Ragga noocaasa qaarkood xaasaskooda wuxuu aaminsan yahay markay saa u dhasho oo ilmuhu ka go'a ama ay umushi ka baxdo, ku dhajiye uur kale iyaysan nafistin. Dad kuwa adeegsada hubkaasna la soco. Markaas waxaa laga yaabaa gabadha ilmihii yariiskaayo u jiray 4 bilood, 5 bilood, mid kale inay qaado, kuna xanuunsato, kana ay daryeelayso, rafaad, ayada in ay baaba'ayso. Markaasaas naag waa la iska mashquuliyaa kuleeyahay, waa inaa uur ku taagtaa saa markay yani umusha uga baxdaba yasa kugu nafisin, ha isku nunuuji, isku nunuuji, isku nunuuji. Gabdhaha qaar laakiin ma fahansano, waxay aaminsan yihiin nin badanoo loo dhalayo oo ku jeclay, laakiin ninka wuxuu aaminsan yahay ayada dhan nolosheeda inuu ku baabi'iyo. Markay dhalmadayso marka waa baaba, lafaheedi waa baaba, oo calciumkeedi waa baaba, oo gaas baa dilay, oo bacteria dishay, oo sonkor baa dishay, oo dhiikar baa dilay, oo ayadoo dhan baa fuuqbaxaysa oo qufacaysa oo sakaraada ilaa markii dambe ay qabri u hiyato. Nolol raaxala maysa arag. Saasuu asagu in loo galo naagta uu aaminsan yahay, lagu daba xiro, lagu daba xiro, lagu daba xiro, lagu gabarya. Marka fakir, caafimaadkaada ilaalso, oo farxadaada ilaalso, oo qalbigaada ilaalso, oo stresska uu ninkan kugu abuuraya moos, waa inaad moostaa, waana iska moostaa. Ilaahay ha u kaalmeeyo gabar kastoo ninkaasi lagu salladay, Ilaahayna ha u muciina carruur kastoo aabbahood u kaas yahay oo farxadooda ay dhibayso. Markay wax weydiiyaanbu dhagow ka gelaya, shalaad inuu siina. Markaa saasaa wax noo weydiinaya, waa la kala cararaya. Guriga marka lasoo galo, asaga si ciyaalku u ciyaarayaan, gabadhu qosli markuu soo gala waa la kala ordaya. Abba soo galay, abba soo galay, saasuu carrada u fiirinaya. Salaamu calaykum ma jirto, salaamay ma jirto, barakaynaya baraydin ma jirto, waa la kala cararaya. Markaasaa la kala seexanaya, cid cid la hadlaysa ma jirto. Marka waa mushkilad jirta weye, waa qof caqliyan u dhiman oo xanuunsan, isma kontarooli karo, waa dhiban yahay.
Marka adigana ha isdhibin oo dhibkiisa waddo u furan ha u samayn. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Allah idin barakeeyo meel kastaa joogtaanba. Jazaakum Allahu khayra.